Laascaanood buu fadhiyey. Doorashadii Waqooyi Bari buu ka hadlayay oo ka mid ahaa oo fadhiyey. Haddana halkan buu fadhiyaa. Wuxuu aaminsan yahay in Xasan Sheikh Sool iyo Sanaag ka gooyey ee Puntland oo ay weli dastuurka ay ku jiraan. Shalay maxaad ku dood? Shalay maxaa Laascaanood ku keenay? Haddaabad og tahay in ay qalad tahay in la dhiso Waqooyi Bari, wax la yidhaha in la dhiso ay qalad tahay, dastuurkana ay weli ku jirto, welina ay Puntland ka tirsan tahay, shalay maxaad samaynaysay? Shalay maxaa Laascaanood shalay ku keenay? Shalay Laascaanood maxaa ku keenay?
Dee caqliga shalay Laascaanood waxaa keenay inuu shoobareeyo iyo dhibaato inoo geysto, inoola yimaado tulaa dhagaxan baa layla dhaceen, suurad xumeynu lahaa, nimankii yaryaraabaa joogo oo firdhiyo la joogo, isagoo dad gooniya sheegaya.
Maxaad ka qabanaysa Laascaanood?
Markii hore wanaag inooguma imana, ba'yo balanbal buu inoogu yimi, waa kii shirki qabtay oo balaayo dhan buu qasay.
Ma garatay? Maantana inaad intaad fadhiisato ee Kismaayo aad u soo fadhiisato inaad tidhaahdo waxa Waqooyi Bari la yidhaahda ma jira, still Puntland baanu ka tirsannahay, kaas iyo kuwo kale oo badan in maxay loogu cudur daaro inagu ma aynaan soo dooran. Horta waa aragti daciifa weeyaan, aragti daciifa weeyaan. Ninkan dagaalamaya ee aamusiiyey ee nimankii Isaaq aawey, ma aragtay nimankii Isaaqee halyeeyada ahaa ee ay Villa Soomaaliya u xidhnayd? Nimankii halyeeyada ahaa ee naagtii fanaxda lahayd, ma aragtay? Way tahriibtay markay aragtay arrintii inay hoog
Caqliga miyaana dhegaysan? Sootay dhaheen Cabdi Qowdhana waad naga adkaatay, codkaa maad dhegaysan?
Ma garatay? Naagtii waxaan ku yidhi ragga kabta la daba ordi jirtay, ninkii hadlaba kabteeda oo 90-ka ala dhici jirtay ee golaha baarlamaanka, xaggay jirtaa? Meeday today? Meeyay yarkii yaraayee madoobaye Sacad Yoonis ee doobin jiray? Xagguu qabtay? Aaway waxaan ku idhi raggii Isaaq ee 61-kii xildhibaan ee Isaaq ee ay u xidhnayd Villa Soomaaliya ee fartay doonaan wax ku saxiixi jiray, saaka xaggay qabteen? Weer arday xaggay qabteen? Haddaba afar nin ayaa hal god libaax geliyey oo ku aamusiiyey oo ku dul fadhiistay. Hay 10 bay leenahay, lixdii kale xaggay qabteen? Xaggay qabteen? Subax walba waa kuwa mikrofonka cadowga ohe, xaggay qabteen lixdii kale? Dadka hadlaya ee social mediada ugu qaylada badanna lixdaa nin bay kasoo jeedaan. Runta markaa idin sheego, lixdaasay kasoo. Maanta waxaan ku iri madaxweyne ku-xigeen Kismaayo tegey iyo wiil yar oo xog ahayn ah ayaa Kismaayo ugu tegey. Ninna wuxuu damcay nolosheenna inuu saxiixo inaynu Puntland nahay, midna waa kaa waxaan gilgile Kismaayo maanta, gilgile Kismaayo. Niyow, runta haddaan la isu sheegin oo aan runta la isu sheegin, maamulkan cidda garbaha haysa ee kor u kicinaysa iyo cidda dabada haysa ee dhulka ku dhejinaysa, in adeer haddaan dadka runta loo sheegin, Ilaah baan ku dhaartay, meel tegi mayno. Waxaana la rabaa in wax walba documenti lagu soo caddeeyo oo documenti lagu soo caddeeyo. Maanta waxay joogtaa Puntland inay tidhaahdo Sool iyo Sanaag anna inay noolaato annagaa naloogu dan leeyahay, oo halkaa niman madax soo noqday Puntland ay halkaa ka sheegaan oo uu garab fadhiyey. Dhinaca garabkan waxaa ka fadhiyey Deni, dhinaca kalena waxaa ka fadhiyey ina Xaaji Cumar Camey baa dhinaca ka fadhiyey.
Odaygu caqliga hadalka suu yidhi baaba iga daranoo wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waa nalaga jeexay buy, waa nalaga jeexay. Wuxuu quuri
Ha waa qalbigiisii weeye.
Marka war horta waa idin salaamay. Maxay haytee horta dee waxaas kasoo duba dhadhacaya 2026 waxaa la gelayaa siyaasadda Soomaaliya waa aad bay isbedel weyn baa ku dhacaya. Maanta waxaan arkayaa hadda Qaramada Midoobey oo fadhiyeen, maxay haytee, golihii ammaanka oo fadhiistay. Horta ninkii James Swan lahaa xafiiskiisii waa la xidhayaa. Beesha caalamkuna waxay isku raacday, maxay haytee, inaan kharash loo haynin lana xidhayo xafiiskaasi.
Dee mawduuca kusoo inaadan mawduuca kusoo noqo dee mawduuca meesha saaran.
Waa kusoo noqonayaa. Waxaanu isku xidhxidhan yihiin, isku xidhxidhan yihiin. Waxani qayb weyn buu ka yahay dhibaatooyinka ka socda iyo dowladda Soomaaliya in cagaha loo qabto maamuladan goonigoosadka iyo Imaaraadka dabada la galay.
Horta xafiiska waa la xidhayaa maanta. Golihi ammaanka ka shiray, cagaha loo laabay xafiiskaas. Cidan bay Soomaali u kala dacwoonaysaa ma jirto. Waxaaba lagu heshiiyeyba oo ay soo saareen Maraykankii iyo Qaramadii Midoobey, waxay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ha iska celiso ISIS, dowlad goboleedyada iyo qabaa'ilkooda iyo dowladda federaalku ha isu tageenoo ISIS iyo Arsenal ha iska celiyeen bay taagan yihiin. Laakiin kharash dambe oo lagu bixinayaa ma jirto. Haddii qodobkaas soo baxayna, waxa ku xigaa waa ciidamada ayaguna Afrikaanka, ayaguna meesha waa ka bixi doonaan dhowaanahan soo socda. Qodobkaas waa qodob internationala. Tan kale ee miisaaniyadda niyo waxa weeye, de waxan waa horta miisaaniyadda dadka sidaa uu xildhibaanku ku sheegay, 25-ka wasaaradood, wasaarad kastoo Waqooyi Bukare ka furan oo waxaan u malaynayaa inagu 25 maaha, laakiin wasaaradaheena qayb isku jirjirta baa jiro oo ballaadhan oo awood ballaadhan leh oo ma gaadhaan 25. Waa imse wasaarad? Ma 25 baa inagu mise 21?
I think 22 mashruuc buu yiri, 20 iyo saas inuu u dhigay baan u malaynaya.
Ha. Haa, marka dee budget lagu qoro oo maamul hebel intaasuu leeyahay mala. Wixii beesha caalamku soo dhirto, wasaaradda caafimaadka la xidhiidhaysaa oo macnihi maxay tahay qoondadeeda iyo wixii horumarana kasoo qaadaysaa, ta waxbarashadu ta waxbarashada, ta macnihi maxay tahay dee saas, ta deegaanku ta deegaanka, dee waa saa. Laakiin wax meesha loogu qoro waxaana marka guud Soomaalinimaa lagu soo wada qaadaa, hadhow baa lasii kala qoodqoondeeyaa oo lasii kala jarjaraa. Ta qorshayntu qorshaynteeday la shaqaynaysaa iyo horumarku.
Oo LCO adaa ku haystay Amir, wuxuu lacag caadiyo farta laynaga saarayo Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanuga aad u qaybsanayna maaha miya?
War ma jirto, ma jirto. Waxaan waa inaa mashruuc iyo wasaaradaasaa loo dhiibaya, wasaaraddaana xisaab celin baa socota. Bahashii horgalnimada oo marba laysu laabi jiray oo maxaa tahay iska qaadadii Faarax iyo Maxamuudi Bahanugaaladii maxaa yeeshay, waxaas dowlad la-aanta walaalayaal weye, waxaas ma jiraan. Ceelal iyo waxaa soo qorta deegaanka doonaya inuu wax helo oo bajado helo oo mashaariic iyo shaqaale iyo helo, waa inaad amniga aad uga shaqaysaan. Ceelal iyo wadooyin iyo xafiis yaroo dowladda loo dhisayo iyo MCHyo iyo waxaa degmooyinkaa soo qorqorteen baahiyahooda, baahiyihiina waxaa wasaaradaha u soo gudbiya.
Wareedhe, war waa islaamaya LC, ma dhamaysa?
Ah, waa garad, waa ka baxaya. Marka dee intaasaan anugu war hayaa, bal ku socda, sii daa.
War horta Dhulbahantow, aad baan horta idiin salaamaya. Horta Dhulbahantow dacwo waanu qabnaa.
Maya, warbixin baa la rabaa in adeer warbixin dhulbahantanimada iyo hadhow baynu usoo noqonaynaa.
Inaadeer Hadalka isiin adeer.
Warbixinta adduunka soo ururi, warbixinta
Ha muudgala.
Waaye Warbixintaa lafteedaanu ka hadlanaa, dhegeyso.
adduunka waxaad hayso. In adeer balmuud u gal kabtano, adaan kugu xijinayaa warbixin waxaad warbixin hayso.
Warbixintaa lafteedaanu ka hadlanaa. Nin horta Dhulbahantow dowladnimadii waad nagu dayacdeen.
Taasi waa canaanteennii hoose, soo maaha?
War horta Dhulbahantow dowladnimadii waad nagu dayacdeen.
Garaad.
Waxaa weeye waxaasna mana yeelano. Hebel baa halka ka hadlay iyo wasiir baa halka fadhiyay iyo hebel horgol buu noqday iyo waxaas anagu horta ma yeelano Dhulbahantow.
Taleefankana inaga qabo baas.
Mid baa idhibaye hoosta iga soo wacaye, may maqlaysaa caqliga?
Alla reerkiisu jecela garaad waxay ku leeyihiin muud gale, muud gal, anaa kuu sheegaya. Faham.
Maya. Wallahi see muud u gal?
Maya, inaadan arrimaheena hoose hadhow baynu dooda qabiiliga gelaynaa, ma ogtahay? Hadda tii internationalkaynu fadhinaa.
Taa internationalkay ka mid tahay.
Soomaa odhan nin Nuur Axmed aynala baxsaday maanta.
Aa, ku soco.
Maya, u kaadi.
Soomaa odhan nin Nuur Axmed aynala baxsaday caqliga.
Bay ka mid tahay. Hadda dhegeyso.
Aa, ku soco, ku soco.
Dhegeyso.
Waa intii yarayda, waa ogahay, ku soco, ku soco.
Hadda maya, Wallahi ma aha Dhulbahantow qoladayada Nuur Axmed maamulka waad nagu dayacdeen. Faarax Garaad baa halkaa fadhiyey iyo horgal buu noqday iyo Jaamac Siyaad buu ahaa iyo Barkad buu ahaa iyo Caligari buu ahaa. Waxa anaga horta ma yeelano waxaas, wax dhulba minamana dhaqaso. Awoodda meesha taallaana aad bay u weyn tahay. Adeer wasiirkayagii wakaa saas wax alaale wuxuu Dhulbahantii halkan ka quluudayay wakaasaa u keenay. Kii kale Xamar buu laabta garaacaya, kii kale Muqdisho xilka noo badiya, annagaa shaqaynana ku horgalladaa nagu bedela. Walaale, waxaad nagu bedeshaan dadka Nairobi fadhiya iyo nalagu bedelo. Waxa weeye waayo waxbaanu idiin qabanana. Dhulbahantana halkaa waxaan horta qoladii Nuur Axmed waa badhiid garaynaya, waa la hadlaya.
Dadka Nairobi fadhfadhiyaa waayo?
Dee dadka Nairobi fadhiya.
Ma Madaxweynuhu u tubaraacay.
Madaxweynuhu u socdaa.
Ka Nairobi jooga waa kee?
Madaxweynuhu shaqo qaran buu hayaa. Horta u kaadi, madaxweynuhu shaqo qaran buu hayaa, madaxweynuhu shaqo qaran buu hayaa, laakiin siyaasiyiin badan oo Dhulbahanta oo dadka deegaanka u dhalatay sooma fadhido.
Oo weliba hadalla xunxun lagaaga leeyahay. Markaa Dhulbaanta ha loo soo noqdo meesha. Dad xun waa xumaan karaan, laakiin dad wanaagsan keena. Dhulbaanta anagu dacwaanu ka nahay caawa, wallaahi bilaahi tallaahi dacwaanu ka nahay. Janankii bilaysku wuxuu ciidan soo bandhigaya waad aragtay, janankii bilaysku amniga iyo ciidanka iyo xafladaha. Wiilkii wakaa Nuur Axmed isna Xamar wuxuu warqada keenayo, Isaaq iyo Hawiyuu laabta u garaacaya. Waryaa hadda day xag kii wasiirkii arrima amuuraha wuxuu ku leeyahay adduunka ayaabay khudbaduhu jeediyey. Xoogaa in yar kelmad buu ku daray oo kelmad baa ku yar jirtay laakiin waa wasiirka masiibada iyo abaaraha weeye.
Kelmadda ku dar, kelmadda noo raaci, kelmaddaa ku yara jirtay.
Kelmaddu eg horta dhegeyso, ninkan horta shaqadu hayay wasiir waxyadoo dad aflagaadiinaya waan maqlayay. Wasiirka abaaraha iyo balaayada iyo ninkan anaga ma khayr baad noo dhiibteen masaajida laga ducaynayo xolo lays bixinayo, balaaya ka sheekayaad nagu tiraadeen, annaga balaayadana waa ka sheekayna adduunyano.
Soo tugsadaad nagu tira.
Booska raxaweyntaada gelisay.
Anaga baahi ka sheekeeyaa nagu tirahdeen buu. Wallahi waa xaqiiq kelmaddaas. Wallahi kelmaddaas waa xaqiiq.
Inaadeer booska raxaweyntaadna geliseen tuugsiga ismanay horta. Markaa ninkaasu si wacan buu hadlay, hadalkiisa waa gogoostay, laakiin uu khudbadda Ingiriisi ka dhigay ahayd si caalamku u maqlaan, maadaama aynu dadkan waxba baasha inuu Soomaalida dhaafiyo.
Horta abwaanow, kii hore oo fadhiyey reer Cilmi af Ingiriisi buu ku tuugsan jiray. Ka Nuur Axmed luuqadda waa yaqaanaa, maxaa af Soomaaliga ku kalifay?
Maya, wuu tolku u turay oo wuxuu is yiri niman Dhulbahanta halkan si xun u hadlayay yuu aragay. Marka ninkaas wasiirkaas horta waa wasiirka keliya shaqadiisa yaqaana. Mas mar walba uu TV-ga soo fadhiisto masiibo iyo beel dhacday iyo guryo gubtay iyo reer Hawd baktiye iyo reer
Abdalool soo qabo, anaa u degaya, yaro mashquul. Abdalool soo qabo.
Gabadhe. Marka niyow Dhulbaanta dowladiska nagula soo noqda, walaalayaal, dowladiska nagula soo, weliba qoladii Caligari halkan caqliga iyo qoladii Caligari, maadaamaan muwaadiniinta waxa weeye deegaankaanu ka mid nahay. Horta qoladii Caligari aad baan u tibanaa. Caqliga waxaan leeyahay walba horta reerkii taar u dir. Wasiirkii Dibigaalle baryahan maarag horta ninkaas waa shaqaynaya, wasiirka maaha taliyihii jarankii waa shaqaynayaa, laakiin qoladii bal haddaan Dhulbaanta weynayaanu Caligari waayn caqliga halkaana codsi baan arrintanna waxaan intaasaan anigu kaftan wanaagsan intaasaan kaga gudbayaa. Aad baan idiin salaamaya.
Salaam, soo dhowow garaad, ee ku soco kabtano.
Xoogaa maad iga yar horumarisa Dhulbaantu bal baasha.
Waayahay, muudgal, waayahay, muud igal.
Waxooda ha walaaqdeen.
Haye, muudgal. Guhaadow, hadal ma ku hayaa? Yaa ninka Arbe la yidhaahdana garan
Bal sii.
Caqligii waa ku salaamay madaxweyne, waa ku salaamay.
maayo.
Xildhibaankii masiibooyinkii gargaarka bal sii.
Niyo wallahi bilahi talaahi, caqliga horta waan ku salaamay. Hadda waxaan daawanaya, moogtahay, wasiirka arrimaha farataa kii Mareexaan. Horta meesha waqooyi bari wuxuu ku sheegay waqooyi bari ee Puntland baa waxaa ka dhacay doorashada golaha deegaanka iyo waqooyi galbeed Soomaaliya.
Farataag waa kee?
Muxuu ku sheegay?
Farataag waa ayo? Farataag waa ayo?
Wasiirka amniga. Wasiirka amniga.
Waa wasiirka amniga ee Soomaaliya.
Dee waxaas inaad inama quseyn maad inaga daysaano.
Bal Kabtan mudkalba xaafidnimadaada adigu ku joogo.
Yaa Muxuudina eeg, wallahi hadal maya, eeg, wallahi maya wax
Bal caqligay dawakaasi fiiri.
Warheedhe.
Eeg inaad
Maya, bal horta fiiri fiiri.
Salaamay Daloolow, haddaad noo soo gashay inaad hadalkana sii, maxaa kugu dhacay?
Inaadeer bal sug bal.
Hadalka iska hagaajiya, hadalka iska hagaajiya.
Mudaharaadka waa maxay caqliga qolka
Bal muud igal
Maya.
amniga maaha.
Arbaa kaa soo horreeyay horta, arbaaba kaa soo horreeyay. Muudgal, Afdaloolo. Afdaloolo, muudgal.
Ee adaa isii haddana waa mudaharaad bay galeen, bismillah.
Ah, mudaharaad may gelina, muudgal. Dee toobigii baad ka baxday, toobigii nin baa wax soo qoray baa tiri. Ku soco bal.
Warheedhe.
Arbo, Arbo, ku soco.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u malayaa waa
Reer hawdkayaga aad ha noo dhegaysanina.
Aad iyo aad waxaan u malayaa reer waqooyi bari cidima taraxdo. Ninka odayga meesha saaranna maanta wuu hadlay. Waxa la yidhaahdo bajadada dowladdu ay bixiso ama caalamka ay bixiyaan ama qoondooyinka maamulada ay leeyihiin. Maaha waad maqlayseen wasiirka, maxaa la yidhahda, ninkan la yidhahda ina Qowdhan, maanta hadalkiisa waad maqlayseen. Afdaloolkaasaa ku jira kuwa ka hadlayay. Afdalool ii dulqaada saaxiib. Wuxuu yidhi kuwa waxay ku oranayaan miisaaniyadda Yaa.
Ku soco, aniga soo hadal qaadan.
Ku soco, ku soco, inaad hore inoo wad.
Ahey, wuxuu ku leeyahay kuwa intay kusoo wacan waxay ku oranayaan miisaaniyadda shaqahana lagaga daro wiil yaroo macaws jeexjeexan wata. Marka dadku horta wixii waa inay fahmaan. Warqad inta lasoo bandhigo la yidhaahdo, la naadiyo oo la yidhaahdo miisaaniyaddii waana lagu dar, su-aalaa jira ina wareeriyey oo haddana aan dadka u ool, innagana aan inoo ool. Maxaa loo samayn waayey miisaaniyaddii? Maxaa lagugu dari waayey? Golaha wadatashiga maxaa laydinku dari waayey? Caleemasaarkii maxaa loo qaban waayey? Su-aalo aan loo baahnayn waqtigan xaadir.
War xildhibaankii Qaylinayayna Qowdhan mashaquu diiday hadalkaasaaba hadal iga raacay, waa runtiisa, wuu yidhi.
Marka waxa weeyaan miisaaniyaddan Muqdisho waynu tagnay, Muqdisho waa laynaga aqoonsaday. Inagu Puntland aqoonsi ugama baahnin, Somalilandna ugama baahnin, cid kalena ugama baahnin. Dowladda federaalka ah ee la wada dhuuqayo ayaanu farta kula jirnaa, innagaana ugu dhow kursigii Daaroodna maanta innagaa matale Xamse aynugu heli. Waa inaad taaliqdaan inaad maamul tihiin isku filan oo waxaan ku yidhi isagoo intan ka awood daran halgamayey oo dagaalamayey oo wax walba qabsanayay, oo maanta ugu abni badan maamuladii ka horreeyey, oo maanta waxaan ku ugu ciidan iyo tayo badan maamuladii ka horreeyey, ka awood badan oo ka tayo badan, wasaaradihiisa ay shaqaynayaan. Horta Aamina reer Waqooyi Baryo, aqoonsigan aad sheegaysaanna wax aqoonsiyo idiin laaban haba yaraatee ma jirto. Laakiin intan warqad soo qaado waa layna aqoonsaday anu ma oranayo, cid kalena ka sugi mayno, laakiin systemka wax loo waday ayaad ka dareemaysaa. Wasiirka ninkan la yidhahdo ina Qowdhan maanta wuu hadlay. Haddii uu hadlayna xaqiiqada dhabtaa buu ka hadlay. Waxaynu soo qaadanaa waa waxyaalo fadhi ku dirira ama qof ma garanaysaa mucaarad ah oo aan jiritaankeennaba ogolayn uu soo waariday. Marka anigu waxaan aaminsanahay way inagu jiraan dad badan oo qalloocana, way inagu jiraan oo weliba Dhulbahanta ah, oo weliba Warsangeli ah, oo weliba reer Waqooyi Barya way jiraan, laakiin waa dad aad u yar